Bandhig ka socday kanaal Yurubiyaana oo gabadha ka hadlisay baa waxay ka hadashay nin qalniin gelaya oo qalniin degdega loo baahan yahay $150,000 inaan loo ururiyo. Dadkii waxay bilaabeen inay soo wactamaan, qof kasta wuxuu ku deeqi karo buu bilaabay inuu ugu deeqo. Kadib nin Maxamed la yidhaahdo baa soo wactamay oo Muslima. Wuxuu yidhahday $2 baan doonaya inaan ugu deeqo. Gabadhii baa weydiisay oo ku tiraahday $2 keliya doonsan ugu deeqday? Wuxuu ku yihi haa, anigu ma shaqeeyo, lacagta aan ku deeqayna waa barhkii waxaan anigu aan haystay, diintayduna waa diin aada u fiican. Waxay ku tiraahdaa waxaa ugu deeqaysid ha yaraadee, inta xataa ugu deeqi kartid iskastaba ha u yaraatee ugu deeq. Markuu saa u xidhay, nin baa soo wactay, wuxuu dhahay $8,000 baan anigu aan ugu deeqay. $4,000 waa ninkii xanuunsanayay qalniinka geliyey, $4,000na ninkii soo wactamay mar dhaweed Maxamed la yidhahda Muslimka ahaa. Maxaa markaa dadkii waxay bilaabeen gebigooda in labadood ninba ugu deeqaan, ninkii qalniinka geliyay iyo Maxamed.